Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa: muxuu yahay telefoonka ka diiwaan gashan Soomaaliya ee qalqalka amni ku abuuray waddanka Hindiya? Warbaahinta waddanka Hindiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay warinayaan war ku saabsan in booliiska waddankaasi Hindiya ay baaritaan iminka ku hayaan fariin telefoon oo laga soo diray WhatsApp oo laga digayo inay ka dhici doonaan dalka Hindiya weerar la mida Soomaaliya. Shir jaraa'id oo booliisku ay qabteen waxa ay sheegeen inay heleen fariin maalinimadii Jimcada kuna soo dhacday xarunta ciidanka traafikada ee magaalada Mumbai, taasi oo lagu leeyahay waxaa dhici doona weeraro la mid ah kuwii ka dhacay magaalada Mumbai 2008-dii, gaar ahaan bishii November 26-keedii, markaasi oo niman hubaysan ay weerar halkaasi ka geysteen, dad badanna ay ku dhinteen. Booliisku waxay leeyihiin fariintan waxay ka timid telefoon WhatsApp ka diiwaan gashan Soomaaliya, laakiin waxay leeyihiin waxaa dhici karta in iyadoo la adeegsanayo nidaamka internetka laga yaabo in waddanka laga soo diray, iyadoo markaa la adeegsanayo habka la yidhahdo VPN-ka. Waxaana ay sheegeen markaasi inay baaritaan iminka samayn doonaan. Waxay kaloo booliiska leeyihiin, gaar ahaan kuwa ammaanka qaabilsan ee magaalada Mumbai, in iminka aanay jirin xaalad ay digniin ku soo saaraan oo ku aadan in ay dhici doonaan weeraro, laakiin waxay sheegeen in fariintan aanay sahlan doonin bacdamaa hadda ka hor ay dhacday sidan oo kale 2008-da bishii November markii la weerarayay magaalada Mumbai. Ayaa waxaa la sheegay in maalmo ka hor intuu weerarkaasi aanu dhicin booliisku ay heleen fariin digniina oo ku aadan in lix nin oo hubaysan ay weerar ka geysan doonaan magaalada Mumbai, iyadoo markaana telefoon la sheegay inuu ka diiwaan gashanaa waddanka Bakistan fariintaasi laga soo diray booliiska. Marka waxay leeyihiin waa laga yaabaa labadan dhacdo inay xiriir leeyihiin, inkastoo aynan hadda digniin soo saarayn, haddana waxaynu u qaadanana arrintan inay tahay arrin culus, ayay yidhaahdeen booliiska waddanka Hindiya, gaar ahaan laanta la yidhaahdo Crime Branch. Waxaa kaloo laantan leedahay waxaynu la xiriirnay hay'ado kala duwan oo amniga qaabilsan, gaar ahaan dhowr waddan oo ay sheegeen markaasi inay kala xiriireen in arrintan baaritaan lagu sameeyo. Booliisku waxay leeyihiin fariintan dhowr mar ayaa qofka uu soo diray, waxaanu ku leeyahay waxaa dhici doona weerar la mida kii Soomaaliya, una diyaar garooba. Waxaa kaloo fariintu ay leedahay wuxuu xusuus u noqon doonaa wixii ka dhacay Mumbai 2008-dii, gaar ahaan 26-kii bishii November. Sarkaal ka tirsan booliiska waddanka Hindiya oo warbaahinta la hadlay, ayna soo xigatay jariiradda la yidhaahdo Indian Express, ayaa waxa uu sheegay in fariintan ay ku soo dhacday xarunta ciidanka taraafikada ee booliiska ee ku taala Worli oo ka tirsan magaalada Mumbai. Waxaana ay sheegeen markaas in fariintan ay u qaadan doonaan mid runtii khatara ka booliis ahaan, laakiin dadweynaha aanay gelin doonin khalqal, iyagoo markaa sheegaya in ay samayn doonaan baaritaan buuxa oo la xiriira sababta fariintan iyo cidda soo dirtay iyo waxa ay ku aadan tahay. Ilaa iyo hadda booliiska waddanka Hindiya ma aanay sheegin inay la xiriireen booliiska Soomaaliya iyo laabaha ammaanka ee Soomaaliya si arrintan baaritaanka ay gacan uga siiyaan, laakiin waxay leeyihiin waxaynu la hadalnay dhowr waddan oo markaasi ay fariintan dhici karto inay qusayso. Booliisku marka ilaa hadda ma caddayn telefoonkan laga soo diray fariinta in laga soo diray gudaha Soomaaliya, laakiin telefoonku waa telefoon Soomaaliya ka diiwaan gashan lambar ahaan, sababtoo ah lambarka laga soo diraya waa lambarka 252. Marka 252na waa lambarka furaha ee Soomaaliya. Marka waxa weeyaan halkaas ayuu ka yimid, laakiin waa WhatsApp. Marka WhatsAppkana qofka isagoo meel kala jooga ayuu adeegsan karaa lambarka. Taas marka waxay leeyihiin waxaa loo adeegsan karaa nidaamka internetka, ama ha la adeegsado internetka caadiga ama ha la adeegsado VPN. VPN-ka laftigiisana wuxuu qarin karaa qofka meesha uu joogo, inkastoo laamaha ammaanka ay u suurtageli karto inay baaritaankaasi ku sameeyaan. Sababta waxay leeyihiin weeraradii hore ee dhacay VPN baa la adeegsaday 2008-dii marka lambarka Bakistan la adeegsanayay, waxaana laga soo diray bay yidhahdeen booliisku lambar internet oo dalka UK ka diiwaan gashan. Marka taasna waxay yidhahdeen xiriir baynu la sameynay xilligaasi dowladda UK iyo shirkadaha VPN-ka bixiya. Marka taas ayaa waxay iminka waxay leeyihiin waxaynu u baahannahay inaynu helno xog badan oo ku aadan qofkan meesha uu joogo iyo sababta fariintan usoo diray. Waxay leeyihiin feejignaan waynu geli doonaa booliis ahaan, Laanta ka hortagga argagixisanimada ee la yirahdo ATS na waxaa loo gudbiyey fariintan, waxayna fariintan ku soo aadaysaa hal asbuuc kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaaday hoteelka la yirahdo Xayaat ee ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaasi oo dad ka badan 20 qof ay ku dhinteen isku horimaad socday in ka badan 30 saacadood, iyadoo markaana Al-Shabaab ay sheegteen inay ku dileen saraakiil dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiin, inkastoo ilaa iyo hadda aan dowladda Soomaaliya sheegin qof mas-uul halkaas kaga dhintay, laakiin haddana Soomaaliya dowladdu waxay sheegtay in dad shacaba ay ku dhinteen weerarkaasi. Marka dowladda Hindiya marka feejignaantaas ayaa iminka ku jirta, gaar ahaan booliiska, oo waxay leeyihiin inkastoo aanay caddayn xiriirka ka dhaxayn kara fariintan iyo weerarkii dhacay, laakiin haddana in la isticmaalay ereyga ah "u diyaar garooba wixii ka dhacay Soomaaliya oo kale" ayaa waxay leeyihiin waxay noo tahay arrinta bartilmaameedka aynu ka shidaal qaadanayno oo aynu doonayno markaa inaynu ku salayno baaritaankeenna. Warbaahinta waddanka Hindiya ayaa arrintan saacadihii lasoo dhaafay aad iyo aad u hadalhayay, iyadoo baraha bulshadana lagu wadaagayay fariimo caynkan ah. Dad Soomaaliyeed oo degan magaalada Mumbai oo telefishinka HBN oo la xiriiray waxa ay noo sheegeen in inkastoo fariintan ay ka maqleen warbaahinta xalay ilaa saakay, laakiin haddana aanay jirin wax isbedela oo magaalada ka jira, islamarkaasna aanay jirinba booliis iyo wadooyinka jooga iyo ciidamo ammaana. Waxay yidhahdeen ganacsiga iyo socodka dadku caadiba u socdaa, wax shidaana ma jirto, laakiin waxay yidhahdeen warbaahinta ayaynu ka aragnay warka ku saabsan in digniin laga soo diray telefoon ka diiwaan gashan Soomaaliya. Wixii warar arrintan ku soo kordha iyo in dowladda Soomaaliya ka hadashana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.